Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo uu safarka ku weheliyo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Mawlid Ibraahim Nuux iyo mas'uuliyiin kale oo wasaaraddaasi ka tirsan ayaa cagta dhigay, sidoo kalena kormeer ballaaran ku sameeyey qaybaha ay ka socoto dhismaha waddadaasi oo wakhti xaadirkan gebagebo ah. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa goobaha kala duwan ee shaqadu ka socoto ku soo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka wakaaladdaasi ahna madaxa mashruuca ee waddada Ceerigaabo iyo Burco iyo weliba injineerada iyo shaqaale weynaha waddadaasi oo isla wakhtigaasi ku guda jiray shaqada dhismaha waddadaasi. Injineerka guud ee waddadaasi, Injineer Xuseen Maxamed Cumar, oo ay hareero taagan yihiin injineerada qaybaha kala duwan ee shaqadu ka socoto iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladdaasi, ayaa si wada jira ugu hoga tusaaleeyey wasiirka wasaaraddaasi habsami u socodka waddada.
Waxa weeyaan hareer sagaala bay ka xigtaa bari. Run ahaantii waxa weeyaan waxay noo hadhayna waa 6 kilomitr. Waxaynu shaqadeenu waxa weeyaan lix qaybood oo kala ah: qaybta jayga aynu iminka dhiganay, daamurka iyo finalkii oo naga horreeya iyo baabuurtii oo iyagna ka sii horreeya. Qaybta kale oo ah tuurka oo ka soo socota galbeed u soo jeedana iyadna waynugu galaynaa. Run ahaantii waxa weeyaan shaqaduna kolley waxaan filayaa sidii ballantu ahayd in ay naga soo gebagabowdo sida ugu dhaqsaha badan leh. Kolley ishii caafimaad qabaa way arki doontaa.
Mashruuca, mudane wasiir, waddada Ceerigaabo Burco oo aad aragto sida shaqadu uga soconayso oo gebagebo ku jira, oo aannu isleenahay wakhtigii loogu talagalay ee la yidhi inaannu ku gebagabayno, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaasaa shaqaaluhu heegan u yahay, shaqaale iyo gaadiidba. Mudane wasiir iyo maareeye, heegan waxaanuu nahay amarkii nala faray ee aadna farteen inaannu fulinno, wakhtigii loogu talagalay inaannu ku gebagabayno.
Shaqadii si fiican bay noogu socotaa. Waddadii waa gebagebo. Maareeyuhu wuxuu noo yimi 2 bilood ka hor, bishii saddexaad 14-keedii buu noo yimi. Maantana waa bishii shanaad 12-keedii. Labadaa bilood waxaannu qabannay 17 kilomitir. Ramadaantii waannu shaqaynay, inkastoo ay adigu iska adkayd.
Sidaad aragtaan, waxaa weeye shaqadii si wanaagsan bay u socotaa. Farxad bay noo tahay inaad maanta halkan wadartiin baad noogu timaadaan. Shaqaalahana waxay u noqonaysaa dhiirigelin iyo annagaba aad iyo aad baanu ugu horreyn idiin soo dhowaynaynaa. Shaqadii halkan ka socotay, mudane wasiir iyo mudane maareeye, waa gebagebo. Ilaahay iidankii waxaanu rajaynaynaa inay ciyoon oo dhaqsale ay dhammaato sidii uu ballanku ahaa. Shaqaalaha iyo maamulkuba waxay halkan heegan u yihiin sidii ay u fulin lahaayeen awaamirtii idinka soo baxday.
Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Ibraahim Nuux Ibraahim Taani, iyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo iyana dhankooda ka hadlay ayaa shaqaalo weynaha waddadaasi ku ammaanay sida hufan ee ay uga soo baxeen shaqadii adkayd ee ay qaranka u hayeen, sidoo kalena ku bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ay maalin iyo habeenba ugu howlan yihiin soo afmeerka shaqadani.
Anigu kolley tiimkan hore uga mid ahaa markii horena, imigana muddo dhow baan iga tegey. Waxaanu jeclaysannay inaanu wasiirka tusno oo soo ega isaga laftarkiisu shaqada socota ee qaranka u hayaan shaqaalaha mashruuca Ceerigaabo ku sugan. Waxaa kaloon jeclaysannay inaanu ku soo kormeerno mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha injineerada meesha jooga afartii qodobaynu soo dhigannay ee ahayd in la isgaarsiiyo waddada intii kale intii dhinnayd la isgaarsiiyo, sidaynu u bilaabi lahayn biyosaarada waddada iyo sidaynu u maintain garayn lahayn meelaha muxuu ahaa life timekooga qaatay amba wakhtiga soo qaatay.
Xad weyn ayay ii tahay maanta inaan idinku soo booqda waddadan iyadoo shaqadii socoto oo milicdan aad taagantihiin iyo boodhkan aad ku jirtaan idinla arko. Waa markii ugu horreysa aan halkan imaado deegaankan. Aad baan ugu faraxsanahay in waddadii ay gebagaba marayso. Sida aad la socotaan, madaxweynuhu khudbaddii sanadeedkiisii waa waddadan wuu ku soo qaatay. Waa waddo muhiima, waa waddo halbowlo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa waddo halbowlo ah isku xidhka bariga fog ee Somaliland iyo Somaliland inteeda kale. Marka aad baan u mahadsantihiin. Shaqaale weynaha waxaan farayaa inaad waddo quality leh oo tayo leh samaysaan. Degdega ma fiicna, degdeg waxyaaba badan buu qaribaa. Waxaan u baahannahay waddo tayo leh siduu madaxweynuhuna faray, waa inaan awaamiirtiisa fulinaa. Waddo tayo leh uu la kulmaa dhowaan markuu soo maro waddada.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Garadag.